Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray taariikhda saxaabiga Bilaal ibnu Rabaax radi allahu tacaala canhu. Bilaal ibnu Rabaax taariikhda qeybtii hore waa soo maray. Wuxuu ahaa nin deegaankaas Maka ka soo jeeda, gaar ahaan Saraax meel la yidhaahdo. Aabbihiis Rabaax ayuu ahaa, hooyadiisna iyadana waa laynoo sheegay magaceeda, Umaya caynkaasay ahayd, wallahu lmustacaan. Sawdaa bay ahayd, Sawdaa, nacam, sidaasay ahayd. Xilligii hore oo islaamku bilowga ahaa, asaabiqiin alawaluuna ayuu ka mid ahaa. Tacdiibkii iyo dhibaatadii Qureysheedna wuu soo maray. Saasay u dhowdahay, waayo Umaya ibnu Khalaf waa tii loo wakiishay oo caruurta aabbaha, carruur agoonaa lahayd ninkan, carruurta agoontaa marka mas-uuliyaddeeda waxaa la saaray Umaya ibnu Khalaf, ninkaasaana loo xilsaaray. Aakhirkii u dambeeyana ninkii dhibaatadiisa iyo mushkiladiisa iyo xanuunkiisa iyo dhibtiisa mas-uulka ka noqday oo ciqaabay ayuu ahaa. Ayib, markii u dambeysay Umaya ibnu Khalaf waxaa ka gaday Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq markuu ka gaday, nebigu hadal buu yidhi calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Abubakarow, ila mushaarakay." Nebigu calayhi isalaatu wasalaam hadduu hadalkaa yidhi, Abubakar wuxuu ku abaalguday oo kelmaddaas uu kaga abaalguday inuu xoreeyo. Marka Cumar ibnu Khadaab waatuu yidhi: "Sayidunaa Abubakar, sayidunaa wabnu sayidina, waa muctiqu sayidina." Taasay ahayd jumladu. Waa sayidkayagii, waa actaqa sayidina, sayidkayagii Bilaal ahaana wuu xoreeyey. Bilaal marka ninka noocaas ayuu ahayo cajiibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Ayib. Aabbihii Bilaal Rabaax unbaa laynu kaga baxay, laakiin dadka madow asalkiisu ama Xabashi ha ahaado ama meel kale ahaade, dadka madow ayuu ahaa. Marka allahu aclam, faahfaahin hadda kuma taal halakan. Dabcan saas wey hahay. Walamaa adina linabiyihi sala allahu alayh, walamaa adina allahu linabiyihi, markii Ilaahay uu ogolaaday nebigiisa bilhijrati ila almadiina, in loo hijroodo magaalada Madiina, oo hijradu xilli dambe baa Ilaahay ogolaaday subxaana wa tacaala. Nebiguna dadka wuuba ka dambeeyey, isagana xilli dambaa loo ogolaaday. Waa tartiib tartiib, wax walba inay ku bilowdaan oo ku dhammaadaan ayaa lagu baraya iyo tartiibaadka. Hal mar lama soo yaacin. Nebigu dadko dhan waa ka dambeeyey, waa ugu dambeeyey. Markaa kadib dad badanoo ka dambeeyena wuu jiray. 13 sano kadib waa dad horreeyey, faktii horeba oo bilaadu Xabashi halka aaday way jireen. Marka arrintaa kadib hadday dhacday, Bilaal haajira, Bilaal ridwaanullaahi calayhi fii jumlati man haajira, dadkii hijrooday isagoo ku dhex jiro ka mid ah ayuu soo hijrooday. Wanazala huwa wasidiiqu, waxay wada degeen isaga iyo Sidiiq iyo wa Caamir ibnu Fihri, saxaabi kale la ohan jiray, fii beytin waaxidin. Abubakar Sidiiq oo qaxootiya oo magaalada Madiina qaxooti ku ah ayaa wuxuu la degayaa wiilkiisii, ilaa Bilaal waa wiilkiisii, waa ninkuu xoreeyey oo lacagta ka bixiyey dahabka ah oo faraha badan. Weliba isaga iyo Umaya ibnu Khalaf way ku wada hadleenoo wuxuu yidhi: "Haddaad siin lahayd wax yar, hal wiqiyad iyo wax la mid a, waa kaa siin lahaa," nacaybkii u qabay iyo cadaawadda. Isaguna wuxuu yidhi: "Haddaad odhan lahayd 100, 100kan kaa siin lahaa." Laysma oga marka, ninba dhinac buu ka shaxaya. Hadday guri ku wada noolaadeen oo guri wada degeen oo qaxooti yihiin oo meeshaa soo wada degeen, magaca qaxooti saas yani baa af Soomaali ahaan baynu adeegsanaynaa, ayaa waxaa dhacday waxa la yidhaahdo hilow, hilow ama jan waxaa la yidhahda dhacay. Jankaas marka maxaa la jeclaanayaa? Deegaankii uu ka soo jeeday iyo halkuu ku dhashay iyo carruurtii laalle ekayd iyo dadku aqoon jiray, qiimo gaaray kuu leedahay. Bani aadamka qurbada jira baa arrintaa dareemo wey. Markaa kadib fa usiibu, waxaa lagu aseebay bilxuma, xumad baa lagu aseebay, jamiican dhammaantood saddexdoodii, Abubakr Sidiiq iyo Caamir ibnu Fihri iyo Bilaal.
Saddexdiiba xumad baa ku dhacday. Fa kaana Bilaal wuxuu ahaa idaa aqlacat canhu lxumaa rafaca caqiilatahu. Goortii xumaddu hadba ay ka fuqdo oo ay sii dayso xumaddu, qofka marna waa dhuujisaa, waa ku kacdaa, marna xoogaa bay ka dibcisaa, waa wax karkaraayo kaleeto weeye. Marka goortii xumaddu ku kacdo ayuu sawdkiisa kor, caqiirada waa sawdka, sawdku kor u qaadaayo, xoogaa dhabu qayliya. Wajacala wuxuu yeelay yataranamu bisawtihi alcadbi qaa'ilan, wuxuu ku maaragtay ku jeelay oo ku sawdeeyey oo ku dhawaaqay sawdkan, sawd cajiiba oo cadbiyo macaan, labadan beyd ama labadan tuduc: alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan bifakhin waxawlii idkharun wajaliilun, wahal aridan yowman miyaaha majinnatin, wahal yabduwan lii shaamatun wadafiilun. Waa hilow, hilow weeye uu u hiloobayo magaaladii Maka iyo deegaanka u aqoon jiray. Deegaanka uu tegey xumad baa jidhay oo magaalada Madiina xumad bay lahaan jiray. Xumaddiina nebigaa uga duceeyey calayhi isalaatu wasalaam. Hadda xumaddaas ma leh, laakiin waxaa iska dhacda hadda nin hadduu maanta soo dhoofaho meel ka yimaado, inoo yimaado, inoo soo galo, xumad baa ku dhacaysa, way dhacdaa. Haddaan magaalada Maka tagno xumad qandhagalti waa kaa, qandhagalti waa kaa, magacaasa saxa. Wuxuu yidhi marka isagoo maaragtay labadan bayd xoogaa ku aqriyaya: alaa layta shicri hal abiitana leylatan, allah haddaan ku baryi lahaa hal habeen, bifakhin, fakh meesha la yidhaahdo. Fakh wuxuu ula jeedaa waa meel magaalada Maka ka baxsanoo magacaa leh, oo dabcan deegaankii Rabaax iyo aabbihiisii uu ku barbaaray oo xoolaha ku raaci jiray oo joogi jiray oo meelaha inay tahay oo ku barbaaray. Waxawlii idkharun, hortan meesha faq la yidhaahdo xowlkaygii dhinacyarayda waxaa jooga, waxaa ka baxaya idkhar, geedka la yidhaahdo. Idkhirku waa geedka maaragtay aan sheegayn goorta Yuhuudda maaragtay la naadinayo ila alidkhir, goortii maaragtay nabigu ila alidkhir waatuu lahaa laga soo reebay wey. Idkhirka marka waxaa la yidhi wuu sida geed xamarka u uraayo, ur dheeroo qurux badan ayuu leeyahay. Innaga geedkan geed xamarkaa baynu naqaan, dhir la midana way jidhaa, laakiin isaga caamina ku ah. Wax kale oo loo isticmaalo iyo dawo kale iyo midna ma naqaan, laakiin dawo cajiiba inuu yahay baa inoo muuqataho. Innaga subaga lagu daro, shayga lagu daro, caanaha lagu daro, waxyaalaha subagaa loo badan yahay oo lagu daraa iyo hilibka iyo waxyaalaha. Sidoo kaleeto inuu xawle yahay wajaliilun, jaliil isaguna waa shay kale ama maaragtay dhir kale weeye, ama meel un magac un isim weeye. Wahal aridanna ma aroori doonaa yowman maalin miyaaha majinatin, majina meesha la yidhaahdo biyaheedii waa suuq, majina waa suuq wey, min aswaaq alcarab ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah meeshii majina la odhan jiray alla ma tegi doonaa? Jaahiliyada meeshii laysugu tegi jiray weeye, calaa masaafatin yani bariid, meel xoogaa bay u jidhaa magaalada Maka. Sidoo kaleeto wahal yabduwan lii shaamatu wadafiilun, shaama iyo dafiile meeshii la odhan jiray waa laba buurood oo Maka ku yaal, labada buurood alla dibba u arki doonaa. Hadalladaasuu ku halahalay oo ku calaacalay xumaddii goortay ka fuqdo hadba. Walaa cajaba, arrintaa wax lala cajabo ma aha, maxaa yeelay idaa xanna Bilaalun ilaa Makka wa shicaabihaa, haddii uu u hiloobay oo u jeclaaday Bilaal Maka oo lagu ciqaabi jiray, lagu cadaabi jiray, washtaaqa uu u hiloobay widyaanaha wa jibaalaha, waadiyadeedii iyo buuraheedii, buuro badan iyo tugag badan bay leedahayoo waa meel cajiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Sababta Ilaahay ugu dooray meeshaas ama boorkaas meesha iyada ah ee inay ahaato Baytullaahi alxaraam, halkaa inay ahaato waa arrin horraysay oo xilli hore ahayd, ilaa xilliga Nebiyulaahi Aadam ku sinayd oo adduunka la abuuray. Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil, labadaa nebi baana dhisay oo marka dambe hagaajiyey. Intaa ka dambaysana sidaasay u socotay wey. Hortoodna waxaa dhisay malaa'ig oo horraysay oo intaasoo dhan ka horraysay. Dayib, fa hunaaka halkaa markay joogtay daaqa wuxuu dhadhamiyey xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo xalaawadiisa iyo macaankiisa ayuu Bilaal dhadhamiyey hadduu magaalada Madiina yimi oo gubnimadii iyo dhibaatadii iyo ciqaabkii iyo cadaabkii iyo dhibtii uu ka raystay. Wa hunaaka istacdaba alcadaaba fii janbi illaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu macaansaday alcadaaba, yacni markii la ciqaabaya baa laga hadlayo, dhibaatada lagu hayay, ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilahay wejigiisa isagoo dalbaya, fii janbillaahi, fii wajhillaahi, cadaabkii loo geysanayey axad axad waatuu lahaayo aynu soo barnay. Wa hunaaka intasara calaa nafsihi wa calaa shaydaani, Halkaas marka wuxuu kaga guulaystay naftiisa iyo shaydaankii. Nafta waxay odhanaysaa dhibaatada saa uga baxdid, waxaa lagaa doonayo, lagu weydiisanayo, lagaa rabo ogolow. Shaydaankuna saasuu leeyahay oo way israacaan inta badan. Labadiiba waa khilaafay, waana ka guulaystay wey. Guushuna waa wax yar oo dhulka ciribta lagu sii hayo, cagta lagu sii hayo. Istaqara, wuu sugnaaday Bilaalu fii Yasriba, magaalada Madiine ayuu ku sugnaaday, baciidan, isagoo ka dheer, can adaa Qurayshin, Quraysh dhibaatadeedii iyo xanuunkeedii iyo ciqaabkeedii isagoo ka nabadgalay ayuu halkaa ku sugnaaday. Watafaraqa linabiyihi wa xabiibihi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nabiyullaahi Moxamed oo xabiibkiisiiya oo saaxiibkiisiiya ayuuna u faaruq garoobay oo jaanis u helay. Waxbarashada waxaa arkaysaa waxay u baahan tahay faaruq iyo jaanis iyo xilli gaara in la siiyo. Mashquulka badan waxba laguma barto. Marka ilmaha goorta wax baranayo, qofku jaamacadaha iyo daraasaadka goorta uu baranayo, goorta uu xifdiyayo, inuu jaanis gaara qaato ayuu u baahan yahay. Laakiin mashquulka iyo shidada iyo waxba kuma suuro gelayaan. Xagga Maka waxba kuma fitiyin, waxna kuma qaybin. Intii uu nebiga la joogana ciqaab iyo dhibaatuu ku jiray oo meeshaa joogay. Marka goortuu halkan yimi, nebigana u yimi, nebiga goortii isla bes nebigu la degay, waxbuu qaybay. Marka saas oo kale. Fa kaana wuxuu ahaa yaqduu macahu idaa qadaa, nebigu markuu jarmaado waa la jarmaadi jiray. Wayacuudu macahu idaa caada, goortuu nabigu soo noqdana waa la soo noqon jiray. Dhinac walba waa u raaci jiray wey. Ilaa dhinaca markuu jiro waxyi baa soo degaya, dhinac kale markuu soo noqdo waxyi baa soo degaya. Hadba munaasabaadka socda inta udhaxaysana nebigu wuxuu wacyigelinaya oo la hadlaya oo waaninaya oo diinta baraya casharadii hore iyo waxyigii hore iyo wixii oo dhan. Wayusalli macahu idaa sallaa, nebigu markuu tukanayona waa la tukan jiray. Wayaqsuu macahu idaa qazaa, xataa asbaxa alzama lahu min dillihi, ilaa uu noqday hooska qofka siduu u laasumo inuu u laasumay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Hooska iyo qofku ma kala haraanoo goortuu qofku dhaqaaqo hoosku waa la dhaqaaqa, qofku markuu istaagana hoosku waa la istaagaa. Saasuu nebiga u laasumay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Walamaa shayada arasuulu salawaat ullaahi wasalaamu calayhi masjidahu fi lmadiina, nebigu markuu dhagax dhigay masaajidkiisa magaalada Madiina, wa shurica alaadaanu, aadaankana la sharci gareeyey. Aadaanku markii hore si kaluu ahaa, nooc kaluu ahaa, mar dambaa la bedelay, sida hadda uu yahay baa laga dhigay. Kaana Bilaal wuxuu ahaa awala muadinin fi lislaami, muadinkii ugu horreeyey o islaamku yeeshay ayuu ahaa wey. Masiyadaas marka masiyo qaaliya oo qiimo badan weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min alaadaani, aadaanka markuu faaruqo, waqafa, waa istaagi jiray, calaa baabi beyti rasuuli calayhi salaatu wasalaam, wa qaala, wuxuu odhan jiray: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Goortuu aadaanka dhammeeyo oo uu dhammaystiro, salaaddiina ay waqtigeedii uu joogo, intuu nebiga gurigiisa ishortaago ayuu odhan jiray: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waxaa arkaysaa halkaa marka qofka mu'adinka ahi waa la aaminay, waa mu'tamin, diintaadii iyo cibaadadaadii ayuu mas-uul ka yahay oo ku aamintay. Markaasaa nebigu soo bixi jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu markaas ayuu hore ka soo bixi jiray. Faidaa kharaja rasuul, markuu soo baxo, min xujratihi wa ra'aahu, uu arko Bilaal muqbilan, isagoo soo qaabilay, ibtada'a, wuxuu bilaabi jiray biliqaamati. Goortuu nebigu soo baxo, ilaa guriga iyo masaajidka way isku habsanaayeenoo dariiq yar baa soo mari jiray, albaabkuu istaagi jiray, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah. Markaasa nebigu soo baxaya. Waagii ma baryey, salaaddii ma soo gashay, xilligii ma la gaarin, midna odhan maayo. Waa la aaminay, waa la aamin, isagaana mas-uuliyadda iskale. Halkaa marka waxaa layna ka rabaa innaga fashilka ina haysta iyo dhibaatada jidha aadaankeenna hadda waxaa udhexeeya nusa saac iyo ka badan, 40 daqiiqo mar bay udhexaynaysaa wax la mida. Maxaana loogu talagalay inta la addamo in ragcateynka inta la tukanayo ay udhexayso wey bes, waa 10 daqiiqo iyo waxaan dhaamay. Innagana nus saac ka hor, nus saacaas goorta uu addamay qofkaas la aaminay, guryihii iyo hooyooyinkii iyo dadkii maatada ahaa iyo xaasaskii iyo wixii oo dhan waa tukanayaan. Waqtigana weli ma soo gelin, weli lama gaarin. Marka dhibaato iska jidha weeyaho maamul iyo idaari u baahantahay iyo qof aqoon iyo xirfad waxaan u leh, iyo bal waqtiyada iyo haddii maaragtay leyrar iyo wax jiraan inay kusoo biireen in la qoro waqtiga uu qoran yahay. Ilaa maalin walba maalinta ka dambaysa waxaa isbedelay, waxa soo kordhay, waxaa hoos u dhacay, intaba waa la garan karaa. Maxaa marka masaajidda loo dhigi waayey oo loogu ururin waayey oo loogu ilaalin waayey? Maxaase nimanka qaldan oo ayaan kasta dadku ay la tukadaan intuu xilliga ka hor nusaac ka hor adamaho, waagiba uusan baryin, nusaac ka hor waa waqti dheer wey.
Waayahay, intaa hadday noqotay oo masaajidkii loo dhiibay oo adankii uu isagu mas-uul ka noqday oo nebigu iyo muslimiintu ay sidaa ku aamineen, saasay uga soo baxeen. Waxaa isaga la adami jiray xilliyada qaarkood Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhool ahaa isaguna wey, oo waxay kala lahaayeen adanka hore iyo adanka dambe. Waqad ahdaa, waa hiday, waa soo hadiyeeyey Annajaashiyu malik alxabasha, malikulxabasha, Xabashi boqorkeedii oo Najaashi la odhan jiray, wuxuu soo hadiyeeyey alrasuul alacdama halaathata rimaaxin qasiiratin min nafaa'isi maa yaqtaniihi lmuluuku. Saddex waxaa la yidhaahdo saddex seefood, rimaax waa waran, saddex waran ayaan idhaahnaa ayuu soo hadiyey oo nebiga usoo dhiibay salawatullahi wasalaamu calayh. Waa hadiyaddii waxay ka dhigan tahay maantay gantaalaha culculus oo caalamku isticmaalo hadda laysku rido wax la mida, ama hubka liishaanka saan laysugu fiiqo, kuwa ugu qiimo badan adduunka yaal ayay ahaayeen. Marka kuwaasuu hadiyad nebiga ugu soo dhiibay waa boqorka Najaashi. Najaashina wuu islaamay oo nin islaama ayuu ahaa, laakiin nebiga isma arag oo nebiga isma ay arag. Dadka noocaasoo nebiga rumeeye laakiin aan is aragna way jiraanoo waa macruuf. Nebiga calayh isalaatu wasalaam marka geeridiisii isagaa ka warbixiyey. Markuu ka warbixiyey kadibna waa ku tukaday nebigu calayh isalaatu wasalaam, wuu ku tukaday, dadkana wuu tujiyey wey. Dayib, faxtafada linafsihi, saddexdii hubka ahaa oo u soo dhiibay Najaashi nebiga, mid isagaa naftiisa u qaatay, biwaaxidin minhaa, mid ka mid ah isagaa qaatay oo meel dhigtay oo naftiisa ayuu ku xifdiyey. Halkaa maxaa arkaysaa? Qofku inuu hub leeyahay oo guriga u yaal oo isku ilaaliyo oo naftiisa ku xifdiyo, masale mashruuca weeye. Wakaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam saddexdii mid ka mid ah ayuu qaatay oo meelaystay oo gurigiisa dhigtay weeye. Waacdaa wuxuu siiyey Caliy bna Abi Daalib waaxidan, Caliy bni Abi Daalibna mid buu siiyey. Waacdaa Cumar bnu Khadaab waaxidan, Cumar ibnu Khadaabna waa raggii madaxda ahayo mas-uuliyiinta sare ahaayo, maasha Allah, nebiga si gaara ula tashan jiray, iyadana mid buu siiyey. Saddexdii waa kala bixiyey, soo ma aha? Uma ikhtasa, markaa kadib wuxuu khaas yeelay birumxihi, kii nebigu qaatay wuxuu khaas kaga dhigay Bilaalan, Bilaal buu farta ka saaray oo siiyey wey. Fajacala Bilaal, Bilaal wuxuu yeelay yascaa bihi bayna yadayhi ayaama xayaatihi kulliha, seeftiisii buu xiran yahay, muxuu ahaytoy, marka nebiga iridiisa ayuu la socdaa oo la sii socdaa oo la soo socdaa. Marka nebigu uu sii socdana wuu sitaa oo nebiga hortiisu la maraaya. Soo ma aragtay? Madaxda hadda way dhacdaa, hortooda waa la socdaa, ilaa khataro iyo waxbaa dhici kara meelahaas, wax lagaga soo tuuri karaa, soo ma aha? Gadaalkoodana waa la socdaa iyadana labadiiba saasoo kale. Bilaal waa kaa samaynaya, wuxuuna sitaa tii nebigu naftiisa u khaas yeelay buu Bilaal siiyey. Waa kaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaxmiluhu kii soo qaata fi lciidayni wa fii salaati alistisqaa'i. Haa, salaada ciideynka wuu soo qaadan jiray, salaadaha istisqaaqa iyo roobdoontana wuu soo qaadan jiray. Waka labadiiba waynu aragnaa hadda innaga walaadadeenna way soo qaataan seeftooda oo way soo xirtaan, halkaasay ugu jidhaa, waa ku xaragoodaan, suuqay la maraan, meeshooday ugu xidhan tahay, halkaasay u suran tahay, xaragay hub waxay ka mid tahay dharkooda caynkaasoo kale wey. Wayarkuzuhu amaamahu idaa uqiimat isalaatu fii kayri lmasjidi, meel aan masaajid ahayn marka uu ku tukanayana halkaa nebiga iridiisa ayuu ka taagi jiray, saa ugu mudi jiray, saasoo kale wey. Oo maxay noqonaysaa? Sutra. Sutradaa inagu aan dhiganno hadda oo kaleeto ayay saas ugu noqonaysaayo. Qofku inuu sutro leeyahay oo meeshu meel bannaan markay tahay inaad xad leedahay ayaa loo baahan yahay, oo aad xadaysan tahayoo adigu 3 mitir meelahaas ilaa 2 mitir, mitirka adigu aad joogtid iyo waxoogay kaa horeeya in yaroo maaragtay dhowrkoo taaka ah kaa horaysa waa inay tahay. Hadday iska furan tahay meeshu oo lagu soo hormaro oo xad aadan lahayn, dembiga adaa leh, dadka meesha maraya male. Haddii laakiin aad xad leedahay oo ku xaraysan tahay oo xadkaagii iyo adiga lagu soo dhex galo, qofkaasaa iska leh, waana qofka lagu handaday 40 salaadood lagama aqbalo. Marka waa khatar weeye, oo waxaa u dhaantay inuu 40 taagan yahay meesha. Arbiciinku ma 40 yoomanba, ma 40 maaragtay saaca, ma 40 sanaba, waa khatar weeye, lama maro. Marka sutrada in la dhigtana waa shay waajiba, in qofka meesha la maro oo sutradu isaga la kala dhex galana hadduusan xadka ka saarin oo ilaa meel fog uusan dhigan, oo goortaa waa khada kale oo fiqhi la'aana. Walaqad shahida, wuxuu xaadiray Bilaal ibnu Rabaax maca nebiyihi, nebiga isagoo macigiisa ah oo la socda wuxuu arkay Bedran, Beder buu xaadiray. Beder marka waxaa la dhigi doonaa Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf, labadii nin oo ciqaabi jiray, labadii ninoo gabdhaha farjiga ka geliyey waramada oo ku dilay, ku kala gooyey. Ma ujeedaa? Dadkaasoo dhan baa goobta la dhigi doonaa, goobjoog u noqon doonaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ka arkay Kayfa anjaza allaahu wacdahu, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooyey ballanka nebigiisa uu qaaday. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday nebiga inuu u hiilinayo, ballanka Ilaahay inuu Ilaahay oofiyey ayuu goobjoog u ahaa. Wanasara cabda junda, Ilaahay ciidamadiisii siduu ugu hiiliyey ayuu goobjoog u ahaa. Washahida, wuxuu xaadiray masaarica duqaati, duqaaddii nimankii daaqiyiinta ahaa meeshii la dhigay, aladiina kaanuu yucadibuunahu suu'a alcadaabi, kuwaasoo cadaabi jiray cadaab midka ugu xun iyo nooca ugu xun kuwii cadaabi jiray goobtii la dhigay ayuu wuxuu u ahaa goobjoog. Ilaa Beder baa la dhigay raggaas soo maaha? Beder marka goobjoog ayuu ahaa wey. Bilaal waxay u tahay naxariis iyo nicma iyo mahad Ilaahay bay u tahay iyo sharaf iyo khayr. Wa absara Abaajahal, wuxuu indhaha saaray Abaajahal iyo wa Umayata ibnu Khalaf sariicayni, iyagoo legdan oo dhulka yaalyaal oo tanuushuhumaa ay ka dhex dustay suyuufulmuslimiina, muslimiinta seefahooda iyagoo ay dhex madhay ayuu goobjoog ahay oo ay aseebtay wey. Wa tanhalu min dimaa'ihimaa rimaaxu lmucadabiina, isla markaana ay dhex madhay warmaha kuwii la cadaabi jiray o la ciqaabi jiray oo Bilaal oo ka mid ahaa, warmahoodii oo dhex galay oo dilayo meeshii ay yaalleen oo ahlu naara oo saa ku dhintay. Bani aadamka waxaa ugu nasiib xun qofka maaragtay gaalka ah oo jihaadka lagu dilo, weliba qofka nebiga ahi qofka uu dilo. Wayna dhacday calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida inuu maaragtay isagoo nabarkiisa ay ku dhinteen. Marka halkaas ayuu isagana goobjoogu ahaa weeye. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam.